Xubin muhiima oo ka mid a cuqaasha gobolada Togdheer, Saraar iyo Sanaag ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay in deg deg loogu gurmado, islamarkaasna ammaankooda laga howlgalo soo guurto reer guuraah oo ku soo hayaantay deegaanada Somaliland. Jiif Caaqil Cali Xirsi Axmed oo ka mid a cuqaasha culculus ee gobolada Togdheer, Saraar iyo Sanaag ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in deegaanada Saraar iyo Sanaag ay u soo tallaabeen in ka badan 10,000 oo qoys oo ay abaaruhu ka soo barakiciyeen deegaanada Puntland iyo gobolada dhexe Soomaaliya.
Way soo guureen gobolka Saraar iyo gobolka Sanaag inta ka dhexle baa yimaadeen. Hadduu geelii uu Puntland yahay, Xaysimo hadduu yahay, Qardho hadduu yahay, Xudun hadduu yahay, halkaasaa la isugu yimi. Runtii dadkii ay meesha ugu yimaadeen waxaan sheeko qaatay iyo waxaan aniguba shaqada wax ka galayba si fiican baa loogu shaqeeyey. Geelaa u badan, geelaasu meesha la yidhaha Saraar 4 3 ceel ay leedahay buu cabbaa. Marka la gaadho gobolka Sanaagna degmada Gar Adag ceelal ay leeyihiin ay iyagana u qaybsan bay cabbayaan. Xaggan waxay u gaadheen Qori Dheere, riigga Qori Dheere ayay u gaadheen. Ilaa 10 ceel baa halkaa ay cabbaan geelashaas. Reer ariguna waa ka dambeeya meeshaa, dadkaasu abaar baa wada. Ee gobolka hadduu yahay barasaabka iyo bilayska iyo odayaasha waa la iskaashaday in nimankaa la soo dhoweeyo. Aniguna waa ka qayb qaatay.
Jiif Caaqilka ayaa warwar ka muujiyey in dadkaasi abaaruhu soo barakiciyeen ee soo magansaday Somaliland uu warwar ka muujiyey sidii amnigooda loo sugi lahaa, taasoo uu sheegay inay suurtagal tahay in dadka waxmagaratada ahi ay ku xadgudbaan ammaanka iyo nolosha dadkaasi reer guuraaga ah.
Waxay u baahan yihiin dhaqaalay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin maxay soo dhoweyn bay u baahan yihiin. Aad iyo aad baa xukuumaddana waan ogeysiin lahaa. U baaqanaa in laga warhayo bal dadkaas xaaladiisa, oo mar haddii marka soo barakaceen oo ka yimaadeen dalkoodii in laga warhayo. Aad iyo aad baan xukuumadda ugu boorin lahaa noloshooda iyo ammaankoodaba.
Ugu dambayntii Jiif Caaqilka qayladhaan uu diray waxa uu sheegay inaanay dadkaasi soo guurtada ahi gebi ahaanba aanay haysanin hoy, cunto iyo biyo ku filan toona.
Waxaan kaloo talo ku bixin lahaa gobollada aan ka hadlayo, hadday Sanaag tahay iyo hadday Saraar tahayba, inay shaqada sii kordhiyaan. Dadkaasu intuu ka noqonayo halkaa in la soo dhoweeyo, in la dhaqaaleeyo, in nabadgelyadooda laga shaqeeyo, in caawimo wixii loo fidin karo loo fidiyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.